Waxaa magaalada Gaalkacyo ka qabsoontay xafladda wacyigelin iyo qaybinta agab nadaafadeed isugu jirta oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigta jaamacadda Bahir Dar University ee dalka Itoobiya, kuwaasoo ka barta Master of Public Health, ayna u fududeysay jaamacadda Global Science University magaalada Gaalkacyo. Xafladdan ayaa diiradda lagu saarayay hooyooyinka ka ganacsada caanaha ee fadhiista hareeraha waddooyinka magaalada, iyagoo ujeeddadu ahayd kor u qaadista wacyiga nadaafadda iyo badbaadada caanaha si loo yareeyo khatarta caafimaad ee ka dhalan karta hababka aan nadiifta ahayn ee kaydinta iyo iibinta caanaha. Intii lagu guda jiray barnaamijkan, hooyooyinka waxaa la guddoonsiiyey agab muhiim ah oo ay ka mid yihiin dalladaha qoraxda laga xirto, jooga lagu kaydiyo caanaha iyo leerarka ku shaqeeya cadceedda. Sidoo kale waxaa la siiyey wacyigelin iyo tababar ku saabsan habka loo isticmaalo agabkan. Agabkan waxaa ku deeqay shirkadaha Shaafici Farmashi iyo Durdur Telecom, kuwaasoo muujiyey taageeradooda ku aadan horumarinta caafimaadka bulshada iyo ganacsiyada yaryar.
Hawshan waxaa diyaariyey oo gacanta ku hayay curinteeda arday diyaarisa masterka public healthiga oo Bahardar University la yidhaahdo, oo ay hosti garayso jaamacadda GSU. Waxaan nahay dadkii magaalada iyo deegaanka u dhashay. Dhammaanteen waxaanu ku barbaarnay oo wax ku baranay magaaladan. Waxaanu wax u baranayna waxay ahayd inaanu bulshadeeda dhibaatadeeda la xalliyo. Dadka inta ugu badan weliba ayaamahan waxaad arki jidheen hay'ado wax caawiya, laakiin deeqda maanta halkaa taalla waxay ka timid laba arrimood: curin akhyaar aqoon-yahano ah oo diyaarinaysa aqoonteedii cilmiga sare ee masterka iyo shirkadihii maxalliga ahaa oo isku tegey. Waxaanu maraynay gabagabadii masterkeennii. Waxaanu go'aansannay inaanu dhibaato ka mid ah dhibaatada bulshadeena haysataa inaanu xal ka gaarno. Waxaa noo soo baxday in hooyooyinkiina halka maanta fadhiya qaar ka mid ah inaanu runtii aanu u soo gadno alaabtaas. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa, wuxuu ka qayb qaadanaya alaabta laydiin keenay caafimaadkii bulshada. Oo marka caanaha caagad lagu gado iyo markii lagu gado jeeg macdana, caafimaad ahaan waxaa noo fiican oo sax noo ah in macdanka maanta lagu gado. Hooyada marka caanaha gadda waxay saameynaysaa kumanaan qoys oo caanaha cabbaya iyo carruur iyo waayeello ah. Marka annagoo ka fekerayna inaanu dhibaatada caafimaad darrada oo in dhawaale soo kordhaysay, oo aad in badan maqlayseen in xanuunadii kansarka oo faafayey, cilmi baaris badan waxaa lagu sameeyey inay lambar one ay ka tahay caagadahan wax lagu cabayey iyo bacahan wax lagu shubanayo. Annagu marka arrintaas annagoo ka duulayna waa waxaanu isku daynay inaanu dhibaatadan qayb ka mid aanu xallinno. Proposal baan diyaarinay, waxaan la kaashanay shirkadihii maxalliga ahaa oo runtii noo soo ajiibay, oo sida dhaqsaha noogu soo ajiibay oo waqtigooda geliyey, oo transport iyo Dubai baa laga keena. Waxa weeye waa shirkadda Shaafici iyo shirkadda Durdur weeye. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Macnaheedu keliya ma ahan alaab la qaybinayo, laakiin waxaa ku jidha dareen bulsho inaanu annaga dhibaatadeenna aanu annagu xallisan karno, inaanu aqoonta aanu baranayno aanu bulshadeena ku saameyn karno, wax uga bedeli karno, inaanu maalka aanu haysanno wax ku iibsan karno, aysan ahayn inay hay'ad wax noo keento ama qof wax noo keeno. Marka waa ka ballaaran yahay hooyo alaabtaa la siinayo. Waxa weeye inaanu awood u leenahay inaanu aqoonteenna iyo maskaxdeenna iyo maalkeenna intaan isku darsanno inaanu bulshadeena caawin karno. Marka idinkaana runtii fursad u helay. Waxaan dareemaynaa intaas keliya inaysan baahideena ahayn, laakiin waa intaa anagu aanu awoodnay. Markaas waxaan rabnaa insha Allahu De intii awoodayada ah oo aan qaban karno runtii hawshaan inaanu kasii qabanno, oo baahiyaha hadda aad sheegteenoo sida talaagado in la helo laftirkeedu waa problem la rabo in haddana la address gareeyo, haddana loo qaaraamo insha Allah hadduu Alla idmo.
Runtii barnaamijkan wuxuu soo socday muddo, laakiin annagu markii ay noo soo propose gareeyeen ardayda in ay u baahan tahay xoogaa lacaga iyo in qalabkan loo dalbo, runtii waa ajiibnay. Weliba waxaan ajiibnay markii la yidhi hooyooyin baa la siinayaa. Sababta waxa weeye waa ognahay duruufta iyo baahida iyo caafimaad ahaanba waxaa ka sii daran caafimaad ahaan iyo iyada laftirkeeda meeshay wax ku gadayso in ay maaragtay meel macquula noqoto. Marka alxamdulillah, horta Ilaahay baa noo sakhiray, Ilaahay baa ka keenay dad Soomaali ah shirkadaheena iskale. Laakiin hadafkeenu waxa weeye in bulshadana wax lagu celiyo. Dowlad kaliya wax ma dhisto, waxaa la bulshadu intiis abaabusho in ay maaragtay laga qayb qaato. Annaga Durdur Telecom aad waxaa loogu celiyey Durdur, Durdur, Durdur. Marka durduradu waa iska badan yihiin. Annaga Durdur Telecom weeye, isgaarsiinta Durdur. 2 sano 3 sano shaqaynaynaa, aduu 2 sano iyo xoogaa. Waxay ka mid tahay barnaamijyada ugu talagalnay bulshada in aan kala qayb galno ayay ka mid tahay. Wacyigelinta caafimaadka, wacyigelinta ma garanaysaa dadka shaqaalaha ah oo weliba ma garanaysaa levelka bulshadu u baahan tahay ah in la support gareeyo. Marka horta barnaamijkaas shirkadaan ka keennay iyo Shaafici labadeenaasaa maaragtay kusoo dadaalnay. Ardadana waa uga mahad celinaynaa iyo guddoomiyaha say u propose gareeyeen. Waxaan rabaa marka laba qodob inaan laba qodob hooyooyinka wax yar, laba qodob baa muhiim ah. Waxyaalaha dalkeenna baaba'shay waxaa ka mid ah wax in la bilaabo oo la joojiyo. Aniga mashaariic badan baan ka soo shaqeeyey, khibrad baan u leeyahay weliba gobolka. Mashruuc haddii barnaamij yar la keeno in la sii wadu rabaa. Inaad meel safe caanaha ku gaddo, caano nadiifa dadka ka gaddo, waajib weeye. Wixii aad ka shaqaysanaysana xalaal bay kuu noqonayaan. Laakiin haddaa bahalkaa meel iska dhigto oo uusan shaqaynin, waxay noqonaysaa dhibaato. Waxaa keliya idinku filan 90-kii wixii ka horreeyey Gaalkacyo dadkii deganaa, dee anigu waan joogay. Caanaha suuqa markaan tagno, suuqa dadka caanaha gadayoo dhan haan baa u xirnayd, haan qaba ah baa u xirnayd. Waa xasuusataan. Markaa kansar ma naqaani iyo balaayo mida maan aqoon. Waxaasoo dhan waxaa keenay waxaan anagu gacanteenna ku samaynay wey. Marka mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dadkan caanaha gacanta ku haya, geeljira ha noqdo, idinka ha noqdo. Idinka waajibkeenu waxa weeye nadaafadda iyo inaad ka ilaalisaan iyo inaad bakteriyada ka ilaalisaan, inaad qalabkan laidin siiyeen isticmaashaan. Marka waxaan codsanayaa idinka waajibkiina wixii idin dhaafsiisan bulshadana daawanaysa, ama dowlad ha noqoto, ama bahda caafimaadka ha noqoto, ama geeljira ha noqoto, dadka yaga maalin kasta dadkii ugu fiicnaa baa naga dhimanaya. Waxay u dhimanayaan waa mas-uuliyad darro iyo caafimaad darro iyo khalad. Waxaad arkaysaa cunto saa u karkaraysa oo bac lagu shubanayo. Marka walaalayaal, mas-uuliyaddaasa ina saaran. Waa ka mahad celinayaa bahda jaamacadaha hawshaa noo soo bandhigay. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad sidii loogu talagalay u fulisaan insha Allah. Annaguna ka daali mayno markaas inaan iskaashanno, wax ku gaaraynaa, dadkeenu ku badbaadayaa, wanaaggeenu ku horumaraya. Aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Runtii sida maamula sheegay Jamaal, waa barnaamij aan muddo kasoo shaqaynaynay annaga iyo ardayda ugu horeeyo xildhibaan Daacad oo ayaga proposalka lahaa, barnaamijka qorsheyntiisana lahaa, annaguna aan lahayn maalgelinta. Shaafici Pharmacy oo aanu magacooda aan ku hadlayo, runtii haddaan gaar usoo qabto, ma ahan markii ugu horreysay oo arrimaha bulshada ay qayb ka qaadato, bulshadana wax ku celiso. Insha Allah mana ahaan doonto markii ugu dambeysay, waa sii wadaynaa. Waxaana ugu talagalnay hadda tan waa dareemaynaa yani 30 hooyo in yani bulshada kuma filla, laakiin waxaan rabnaa inay noo noqoto tusaale ahaan, yani inaan dareenno inaan wax qabsan karno, inaan annagoo cidna wax weydiisan, hay'adna naga caawin, laakiin bulshadeena ahaan aan macnaha wax qabsan karno oo isku dayi karno, maadaama aan aad ula qabsanay runtii inaan inta badan wax weydiisano dhana hay'adaha caalamiga iyo magaranaysa han caawiyeen iyo dowladduba oo laga yaaba ayagoon is awoodin. Su-aal waxaa jiri maamo weydiisay oo tiri waa in geljiraha laga soo bilaabaa. Waa sax, oo ayaga kusoo shubay, yani mushkiladda ayaga kusoo bilaabanaysaa, ayaga caanaha keenaya, ayaga caagada kusoo shubaya. Marka waxaa kaloo mushkilada yani in lagu keeno inay kusoo shubaan waa mushkilad, laakiin mushkilad kale waxa inta lagu kaydiyo in dhowr beri haddana ay kusii jiraan caagadii, ayada lafteeda waxay u baahan tahay, taasaa ka khatar badan. Waa ognahay caagadan waa shay kimika ah, yani markii muddo caani ku jiraan wuu la falgelayaa.
Waxaa ka dhalanaysa caafimaad darro weyn. Marka ugu yaraan markay caanaha la keeno in laga gediyo, ayada lafteeda waa dabaqabasho. Yani xal buuxa ma ahan, laakiin waa waxaa laga qaban, macnaha shaqa waxaa laga qabtay. Marka arrintaas runtii waxaan rabnaa inaan awoodda saarno, inaanan jeega meel iska dhigan, aan isticmaalno weliba kuwo kaloo badanna aanu garanaysaa isku dayn inaan gadanno, maadaama wixii hadda aan fahnay. Qodobka labaad waxa weeye, marar badan waxaa dhacda caanaha qofka markuu gadanayo waxaa loogu shubaa caagad qof inta biyo ka cabay tuuray. Way badan tahay. Yani qof waa aragnay caagadaha waxa laga soo aruushaa laamiga, qof xanuunsan baa biyo ka cabay, qof xanuun khatar qaba laga yaabaa inuu isticmaalo iska tuuray, inuu waxyaalo kale caano aan biyaba ahayn laga daadshay baa laga yaabaa. Yani waa arrin caafimaadka khatar weyn ku ah runtii, adinkana mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay. Marka ayada lafteeda waxaan rabnaa caagadaha kolle haddaan la daynayn, ayaga waxaa jira cusub oo runtii lacag yara 0.1 laga yaaba xabadda in la gado, inaa inta soo gadataan aad qofka ugu shubaysaan u sheegtaan, dhahaan caagad cusub baan kugu shubayaa, ku darso 0.1 kaaga. Waa ogol yahay, qofna diidi mayo.
Runtii waa arrin farxad leh inaan isugu nimaanno arrin bulshada qiimo weyn ku leh, wax badanna ka saameynaysa caafimaadkooda iyo horumarkooda, inaan galabta u joogno oo ah wixii ugu muhiimsanaa oo quutul daruuriga ahaa oo xaafad walba laga isticmaalayo, oo ah inaan daryeel ku samayno iyo nadaafad caanaha xoolaha oo ah ilaha ugu muhiimsan ee aan maaragtay aan quudanno. Waa arrin aad farxad u leh runtii, bogaadina leh in loo istaago oo la isku dayo in wax laga qabto. Intaas kadib, programkan sidaad halkan uga jeedaanba waxaa soo hindisay ardayda master programka public healthga dhammayn rabta jaamacadda Bahardar Ethiopia iyo jaamacadda Global Science University oo ay iska kaashadeen. Ardadaas oo soo jeediyo runtii inay programkan fuliyaan soona bandhigaan, iyaga oo la kaashanaya cid walba oo ka caawinaysa, sida shirkadaha hadda galabta inula jooga ee Durdur Telecom iyo Shaafici oo aan mar labaad u mahad celinayo. Programkan waxaa la yihahdaa DTTB program, oo inta badan waxa weeye waa program developmental ah oo community base ah, communityga la rabo in horumarkiisa wax ku saabsan in ardadu qabtaan ay soo bandhigaan, oo runtii aad wanaagsan, kana mid ah requirementiga looga baahan yahay inay waxun community ku celiyaan oo ay qabtaan. Inay doorteen mawduuca ah caanaha iyo sidii agabka loo isticmaalayo loo horumarin lahaa baa waxay tahay arrin kale oo aad iyo aad runtii u wanaagsan oo caafimaadka aad u taabanaysa, oo ay aan galabta u joogno inaan wareejinno qalabkan maaragtay loogu talagalay inay ku shaqeeyaan hooyooyinka caanaha gada, oo aan filayo hadda ilaa 30 maamo in qalab lagu wareejin doono haddii Ilaahay idmo, oo aan rajaynayno inay si fiican uga faa'iidaystaan. Intaas kadib waxaan ku darayaa, sida khayrta igu horreysay sheegtay, programka inuusan noqon kii u dambeeyey, laakiin uu sii socdo insha Allah. Hadday noqon lahayd ardada jaamacadaha, hadday noqon lahayd dad kaloo horumar ka shaqeeya, in programyo noocan oo kale ah runtii lasoo hindiso. Waxaan is leeyahay Puntland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya xanuun kansarka ugu badan yahay. Markii la statisticka la baaray Soomaaliya oo dhan, meelaha ugu badan weeye. Waxa ugu badan oo keenayana waxa weeye, saan is leeyahay, qaabka xoolaha ama la dhibeeyo ama maaragtay caanahooda oo shayga lagu isticmaalayo uusan nadiif ahayn, waxaasoo iskaashaday iyo caagadaha lagu keenayo xilli kulul oo soo geliyaan, wixii nadaafintii caagada wax badan baa iskaashanaya. Marka hooyooyinkan waxaan uga faa'iidaysanayaa galabta, mas'uuliyad weyn baa ina wada saaran. Haddii caana la idiin keeno, cidda caanaha aad ka iibsanaysaan weelka isticmaalayaan iyo idinku weelka isticmaalaysaan iyo kaa dad ku siinaysaanba inaa hubisaan baan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Dadku waa bulshadeenii, wax maalin walba xanuunsanaya oo xaafad walba ay saameynayso xanuunka runtii. Marka arrintaasna insha Allah wacyigelin ahaan waxaan rajaynayaa inta hadda ay maqlaysa, inta media ka dhegeysan doontaba, inaan aad iyo aad ugu toog hayno.
Runtii in caanaha la kantaroolo ama lagu sameeyo maaragtay sanduuqyo loogu talagalay oo wax aad u wanaagsan. Caagadaha lagu shubiyo maxay caanaha inta badan hygiene-kooda ma la kantaroolin, bacteria ku dhex dhuumanaysa. Waxyaalaha ugu badan oo laga qaada kansarka waaye caagadaha iyo maaragtay bacaha waxyaalaha lagu shubo. Marka maanta in ardaydii ku fakeraan in maaragtay waxaan wacyigelin laga sameeyo, in bulshadii dib wax loogu celiyo, in sanduuqyada caanaha loo sameeyo ama jeegagii, oo wax aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa kolle maalmo meel baa la taagan yahay, Rooma maalin laguma dhisin, step step baa loo taagan yahay. Waddanku dagaal buu galay, waa laga soo noqday, waxaa lagu jiraa dib in loo soo noqdo. Alxamdulilah, dowladda Puntland maanta waxay haysataa dib u curasho Ama dib u kac, inay dib u noqoto oo bulshadeeda dib ugu noqoto. Adinkaa qayb ka ah, adinkuna dowladdii baa tihiin. Waa inaad bulshada caanahaad ka iibinaysaan laftirkiinu ka fekertaan. Waxyaalihii ugu badnaa laga hadlay waxay caagadaha meelaha yaalla lagu shubiyo, la dhaqayo, adoo u jeeda in caagada ku yaalan, qofkii boontuwan awoodi waaye in caafimaadkiisii isagoo fahmi waaye in adigu fahanti mas-uul waaye.
Sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan ay soo bandhigayaan ama ay soo abaabuleen ardada jaamacadda GSU oo ay kaashanayaan shirkadaha Durdur iyo shirkadda Shaafici. Runtii madaxdeedu ay joogaan, ugu horeeya Ustaad Jamaaludiin iyo Doctor Xuseen Cukaashe. Waxaan leeyahay mahad iyo sharaf iyo karaama korkiina aato. Ka dowlad ahaan iyo ka degmo ahaanna waxaan rajeynayaa si dhow iyo si fog inaan la shaqeyno hooyooyinka. Qorshayaasheena waxaa noogu jira goob hooyooyinka caanaha ay ku gataan Gaalkacyo inaan u dhisno, oo runtii nadaafadeeda laga fakeray, tallaagado loo dhigi karo, qalab fiican loo dhigi karo ay ayagu ay leeyihiin, si aan ay uga tagaan meesha hadda ay fadhiyaan oo ah waddooyinka ee ciriiriga iyo laamiyada. Taas ayaan rajeynaynaa inay qorshayaasheeda noogu jirto. Waa dhowna waa dhisi doonaa, waana la bilaabayaa.
Hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey qabanqaabiyaasha barnaamijkan iyo shirkadaha deeqaha bixiyey, iyagoona tilmaamay in qalabkan uu ka caawin doono hagaajinta nadaafadda, ilaalinta tayada caanaha iyo kobcinta dakhligooda ganacsiga.
Kulli waa u mahad celinaa. Waxaa muhiiba weelka inoo keeneen. Waa u baahannahay jeegta, waa u baahannahay dalladaha, waa u baahannahay soolarka. 90% way mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay, laakiin waxaa muhiiba annagu waa u baahannahay, laakiin geeljiraha waa muhiimka koowaad in loo geeyo jeegta, ayaguna ugu soo shubaan, annaguna aanu kuwayagii dhaqanaan ku ceshano, kuwooda saa ugu rarno. Waa muhiim. Waxaa kuu saaray caagadaha. Caagadaha in la suuriyo diyaar annaga maba dhici karnaba, waayo gan bay leedahay. Hadday caanuhu ka kororaan kuma nadiifin karno, hadday ku susocaan kuma nadiifin karno. Haddii ayagoo kulul lasoo culo oo caanaha lagu shubo, dee waxa weeye 90% cudurro xun baa laga qaadaya. Waa muhiim, annagaa raacsan, diyaar waa kuwa in laga suuriyo. Marka waxa weeye sidaa noogu sii wada.
Dhammaantiin waa salaamantihiin, intiina meesha isugu timid dhammaantiin waa salaamantihiin. Agabka aad noo keenteenna waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa agabka aad noo keenteen. Annaguna sidii aad noogu keenteen baanu u isticmaalaynaa uguna dhaqaaqaynaa.